Munaasabad dhaqaale loogu aruurinayo ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena inooga soo waranta magaaladaasi ee Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, ganacsato, ururada bulshada, culimo awdiin iyo haween ayaa waxaa dhaqaale aruurin loogu sameynayay dadkii ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacday Zoobe 14-kii bishan. Siyaasiyiinta kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya, xildhibaanka degmada Kamukunji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo siihayaha safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda. Waxayna halkaa ka jeediyeen khudbado isugu jira tacsi iyo gubaabin.
Musiibadaasi ka danqashadeeda laga danqaday iyo tacsiyada laga tacsiyeeyey iyo ducada loo duceeyey dadkii intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan ee dhaawacana Ilaahay caafimaad degdega inuu siiyo. Intaa kadib, waajibka ina saaran baa wuxuu yahay wixii dhibaatada laga qaban karo oo laga fududayn karo oo dadkii dhibaatadu gaadhay ee lagu taaran karo in aynu tilaabadeeda qaadanno.
Dadkii laga keenay Xamar isbitaalaha la geeyey, khasuusan Kenyatta, waan booqanay. Alxamdulilah, saan aragnayna waa aad iyo aad ayay maaragtay ay loo daaweeyey. Aad iyo aad baa maaragtay dowladda Kenya ay u soo dhaweysay. Marka waxaan filaynaa muddo gaaban ayagana inay maaragtay caafimaad Ilaahay siin doono.
2 hours ago waxaan la fadhiyey madaxweyne ku-xigeenka waddankan. Wuxuu yidhi madaxweynaha hadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha niman fiican ayay u egyihiin buu yidhi, oo waddankaasayto wax u qaban rabo. Iskamuu dhina waxaan ka sheekaysan arrinkan ka sheekaysanayna. Markay waddanka Kenya imaadaan nimankan hadda masiibadan sameeyey, basaska waxay kala degaan dadka masiixiinta matamisamo Mandera baska joojiyaan, masiixiinta la degaan. Jaamacadda Gaarsay tageen, 150 cunugoo masiixiin ay lahaayeen. Kenya markay soo galaan iyo Uganda waxay dhahayiin arrin diini baan ku soconnaa oo masiixiintaan lahaynayna. Marka Soomaaliya markay joogaan maxay ku socdaan? Inoo sheegaan waay. Markaa Soomaaliya markay joogaan oo intana qof ay laaynayiin, ideologyga ay ku socdaan markaa muxuu yihi? It's a very very important question in la isweydiiyo. Waxay ku tusaysaa inuu arrin diini ahayn.
Xanuunkan iyo jugtan ku dhacday iyo tiiraanyada badan ee dadku faraha badan ee aan waxban geysan si xawayaannimo ah loo dilay, qaarna loo dhaawacay. Waxaana doonayaa inaan aada ugu tahniyaday dadka Soomaalidu sida ay usoo tooseen, sida ay isugu duuban yihiin iminka. Soo tooskan cusubna aan rajaynaya in wax weyn uu ka bedeli doono sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka muddada dheer ka jiray Soomaaliya.
Waxaan rabaa marka dowladaha gurmadka noo fidiyey oo ay ugu horeyso dowladda Turkey, Kenya iyo Suudaan inaan si gooni ugu mahadnaqo. Waxaan kaloon iloobaynin oo ayana gurmadka ka mid ah dowladda Qatar oo dhaawaca Suudaan sponsor garaysay, iyo dhammaan dowlado kale oo ku deeqay daawo iyo dhakhaatiir, sida Jabuuti oo ku deeqday dhakhaatiir iyo daawooyin. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka xuso, galabta waxaan ka yimid Kigali. Dowladda Ruwanda waxay ayadana ku deeqday oo offer garaysay dhakhaatiir 30 ah, inkastoo aan uga mahad celinay dhakhaatiirtaas iyo daawo aada u tiro badan oo qiyaastii 1.5 milyan ku kacay qiimaheeda, oon ka guddoonay saaka, aan galabta kaga guddoonay, Xamarna loo diray.
Keliya waxaan usoo istaagay inaan idhaahdo jazaakum Allahu khayran. Intii wax dhiibtay Ilaahay bedelkeeda khayr qabta Allaha siiyo. Intaan inka badan waan laga sugayaa. Dhibaatada waddanka dhacdo waad ogtihiin. Waxaan rabnaa paybill-kan meesha ku qoran Aad wada arkaysaan, insha Allahu tacaala, ciddii soo haleeli weyday in halkan timaado inay kusoo hagaajiyaan paybill-kaas haddii Ilahay insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran.
Markii ay bilaabatay dhaqaale ururinta ayaa meesha lagu soo bandhigay lacagihii laga soo ururiyey masaajida ku yaala xaafadda Islii iyo xaafadaha kale ee ay Soomaalidu degto.
Wixii la hayay ee dhaqaalaha la isugu keenay, lacagta ilaa hadda laysku qoray ee isugu jirta lacag cash ah iyo lacag yaboohahoo qoran ama pledge waxa loo yaqaano, guud ahaan waxa weeyaan 23,200,317,000. Waa 23 million, 23 million shilling 317, oo taqriiban u dhiganta, isug waan soo wadaaya, waxay u dhigantaa $230,000. Waxaa intaa dheer $21,000 oo kale. Marka lacag ka badan $250,000 baa caawa halkaa lagu ururiyey.
Samiira Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable TV, magaalada Nairobi.